Guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe caasimada Puntland ayaa ka hadlay xaaladaha gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Rawdo Maxamed Jaamac oo telefishinka Som News ugu soo waranta magaalada Garowe ayaa warkan inoo soo dirtay.
Ismaaciil Maxamed Jaamac oo Somaliland u ahaa barasaabkii hore ee gobolka Cayn ayaa ka hadlay xaalada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Shir jaraa'idkan ciwaankiisa waxaa la yidhaahaa garnaqsi. Kow, waxaan la garnaqsanayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Somaliland ma aha dhaxal Ingiriis, Somaliland waa dhul Soomaaliyeed. Gumaysigii Ingiriis iyo Talyaani Soomaali may ahayn. Xadka aad sheegayso iyagaa kala dhigtay. Dowlad horena wayna soo mareen, dadkuna beelo beelo ayuu kala ahaa. Ma jirto dhaqan wadaag ama dhul wadaag. Soomaaliyana mar bay heshiisay. Waxay ku heshiisay inay dowlad keliya yeeshaan. Markii dowladdii dhexe ee ka dhexaysay burburtay, nin waliba beeshiisii iyo gobolkii uu ka soo jeeday ayuu u shiraaqday. Muusowna raggii Soomaali kala caydhiyey baad safka hore kaga jirtay, haddana ku jirtaa. Somaliland waa Soomaali. Sool, Sanaag iyo Buuhoodlana Soomaali baa leh. Dadka Sool, Buuhoodle iyo Sanaag Bari sababaad ula dagaalantaa ma jirto. Wixii Soomaali tahay bay yihiin, dadkooday ka mid yihiin. Dadkaaga dhinac ka raac. Abwaan Soomaaliyeed baa yidhi: "Dadkaagaa dhinac ka raac, yaadan ragna dhinac ka raac." Madaxweynahoodu waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahoodu waa Xasan Cali Khayre, wasiirkooda maaliyaddu waa Cabdiraxmaan Beyle, guddoomiyaha maxkamadda sare waad garanaysaan, waa nin reer Burco, guddoomiyaha aqalka odayaashu waa nin toonka Hargeysa. Sabab aad markaa Sool u sheegataa ma jirto. Waa Soomaali weyn kow, laba waa Islaam, saddex waa Afrikaan, mid dheer iyo mid dhowba iyo aadamigu meeluu joogaba. Waa guddidii gartaa qaadi lahayd baan jawaab ka sugayaa. Waxaan leeyahay reer Sool, Sanaag iyo Buuhoodle dagaal ways yaqaanaan, laakiin ka sokeeyaha kuma degdegaan. Reer Burco iyo reer Hargeysa, raggiinna meesha ka qaata. Ilaahay baa kursi bixiya. Muuse iyo Maxamed Kaahin iyagaa la ogyahay waxay qabaan inay maantana idinku qamaamiyaan. Isaaqow, wax iska cesha, waa laydin soo laydin soo duuleeya ma aha.
Sidoo kale garaadada gobolka Sool ayuu ugu baaqay in ay tagaan magaalada Laascaanood.
Dadka Sool badankooda, Sanaag Bari, Buuhoodle iyo qaybo ka mid ah, fadhiga ka kaca. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Saleebaan, Garaad Maxamuud, dhallinyarada jaamacadaha, iskuullada, shir deg deg ah, qurba joogta, gabdhaha ganacsatada ku gala xagaaga. Xagaagaa jaanis leh. Xagaaga maanta shir deg dega isugu yimaado, adaayiina kaga tashataan, waxna kaga beddelaysaan waxaad maanta ku jirtaan iyo dadkiina tarajayga lagu wareejay, dadkiina tarajayga lagu wareejay. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ma aha inaad Imaaraad fadhido iyo Saax Dheer. Garaad Saleebaanow, inaad Garowa guri kulaha ku jirta maaha. Dadkaaga maatadaada dhex fadhiiso. Ha lagugu dilo ama ku dhex nolo Laascaano, deg deg u gal. Ha lagugu dhex dila dadkaaga horkac. Joojiya xoolahaad guraysaan, meheradaa xidha. Haddaynu Soomaali jawaab deg dega ka weyno, dagaal baynu, waa la tashanaya, waa la tashanaya haddaynu Soomaali jawaab deg dega ka weyno.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay culimada Soomaaliyeed joojiyaan dhiigga daadanayo iyo dadka aan xaqa lagu lahayn ee kaarayaasha lagu wareejinayo.
Culimada Soomaaliyeed warasadii ambiyada tihiin. Culimadii Soomaaliyeed waxqabtoo fadhiga ka kaca. Aqoon-yahan Sheekh Mustafe, daacigii Sheekh Maxamed Cumar Diriir, muftigii Sheekh Cali Warsame, Sheekh Maxamuud Yuusuf, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Garoowe, Sheekh Cumar, Sheekh Gurxan Baarud Xamar, war fadhiga ka kaca. Culimadii baa tihiin dadka oo dhiigga daadanaya baajiya. Waa Rabadaan, dadaan xaq lagu lahayn baa lagu wareejinaya, kaarayaal iyo tiknika lagu wareejinaya. Kor u qaysho, cod dheer ku qayli. Sheekh Dirrow, xaqa waa isdul taagtahay oo waad ka hadashahay. Ilaahay ku abuurtaan kuu dhashay, cod dheer ku hadal oo xaqa isgarab taag.
Hoodo Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.